Haddaan haween nahay, haddaan rag nahay, haddaan mashaa'iiq iyo ilaah mahadale mas-uuliyiin nahay, haddaan waxgarad iyo dhaqan nahay, haddaan nahay Soomaali, wax badan oo dhib ah ayaa nagu soo dhacay. Inta badan dhibku wuxuu noogu dhacay annaga aragtideenna, annaga kala qaybsanaanteenna iyo annaga fikir la'aanteenna. Waxaan noqonnay maati gacmaha horsata, waxaan noqonnay dad la caayo oo lagu caayo dowladnimo la'aan iyo inay qashin yihiin. Waxaan noqonnay annagoo ummad islaama oo karaamo leh ah inaan maanta adduunka ku ceebowno, cid ka difaacaysaa iyo cid u taagan iyo cid ka jawaabaysaana aysan jirin. Waxaa naloo caayayana wax kale ma aha, waxa aan haysana la rabaa in laga qaato.
Kani waa mid ka mid a asxaabtii loogu yeeri jiray ama lagu naanaysi jiray Bidaar iyo naanayso kale oo muujinayay madaxiisa iyo timaha ka maqan. Ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay, wuxuuna yimid Samakaal Hosbitaal si uu u soo afjara naanaysahaas oo idil. Hadda operation-ka ayaa socda. Waxaa ka hari doona naaneysyo badan iyo magacyo badan ee loogu yeeri jiray. Operation-kii ugu dhammaaday. Markan wuu faraxsan yahay, wuxuuna helay result muuqda. Wuxuu yidhi: "Bidaarey, bye bye."
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Dhammaan qof waliba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo magaca uu ku fadhiyo. Waxay noo tahay maanta maalin taariikhi ah, maalin aan wax badan sugaynay in Ilaahay cimrigaas nagu simo, maalin aan ka fikirayno masiirka iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, maxaa dan u ah. Khaas ahaan aniga waxay ii leedahay qiimo gaara, sababtoo ah qofka waxaa la rabaa dalka inuu u naxo, dadka inuu u naxo, markuu waayo arag yahay, mas-uul yahay, aayatiinka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed inuu ka fikiro. Maadaama aan ahay hooyo halgan dheer soo gashay, xogogaal u ah dalka, ku soo dadaashay in Soomaaliya ay ka muuqato adduunka, waxaan hayaa waayo aragnimo maanta in loo baahan yahay qof Ilaahay ka cabsanayo, ammaanada ummaddu inaysan lacag ahayn, ammaanada ummaddu inaysan ninjeclaysi iyo qabiil ahayn. Wax walba oo Soomaaliya ku dhacay, wax walba oo ay Soomaaliya soo martay, sababay ku timid. Insha Allah ummaddu haddaysan iyadu isbedelin, Ilaahay ma bedelo. Annagay naga noo tahay mas-uuliyadna saaran in aan horta marka ugu horreysa ka fikirno maxaa dan noo ah haddaan nahay Soomaali, yaan talada u dhiibanaa haddaan nahay Soomaali, yaan taageernaa haddaan nahay Soomaali, yaa maanta naga sabata bixin kara dhibaatada iyo mushaakilka aan gudaha ugu jirno, gaar ahaan dunida waalatay ee colaaduhu saamaynta weyn ku yeesheen, ee dhibaatadu daashatay, oo u baahan in qolo walbaba ay aayaheeda ka tashato. Waxaan qabaa maanta, alxamdu lilah, alshukru lilah, almulki lilah, in aan helno inuu diyaar u yahay qof Ilaahay ka baqaayo inuu Soomaaliya hogaamiyo. Wax ciyaar ciyaar ma aha. Waxaan rabnaa in haddaan nahay Soomaaliya, meel kasta aan joogno adduunka maanta, meel calanka Soomaaliyeed uusan oolin ma leh, meel ummadda Soomaaliyeed aysan joogin ma leh, meel aysan u barakicin ma leh. Waxaa noogu dhow oo aan maanta kana tirsannahay, darisa nala nahay, dowladda Kenya oo Soomaalidu ay degan tahay, oy dhul ku leedahay, oy dad ku leedahay. Waa garan karnaa marka mas-uuliyadda iyo xilka ummadda Soomaaliyeed maanta waxa ay u baahan tahay, waxa waajibka nagu ah. Musharaxeennan aan maanta ku kulannay oo aan uga mahad celinayno Ilaah weyn, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool East Africa, gaar ahaan Kenya, xafladdan ay qabteen iyo taageeradan ay sameeyeen runtii waa mid ka duwan waxyaalihii aan hore u qaban jirnay. Soomaaliya waa is ognahay. Waxaa la yidhi waa yeel waayo waa annagoon isyeelyeelin. Haddaan haween nahay, haddaan rag nahay, Haddaan mashaa'iiq iyo ilaah mahadale mas-uuliyiin nahay, haddaan waxgarad iyo dhaqan nahay, haddaan nahay Soomaali, wax badan oo dhib ah ayaa nagu soo dhacay. Inta badan dhibku wuxuu noogu dhacay annaga aragtideenna, annaga kala qaybsanaanteenna iyo annaga fikir la'aanteenna. Waxaan noqonnay maati gacmaha horsata, waxaan noqonnay dad la caayo oo lagu caayo dowladnimo la'aan iyo inay qashin yihiin. Waxaan noqonnay annagoo ummad islaama oo karaamo leh ah inaan maanta adduunka ku ceebowno, cid ka difaacaysaa iyo cid u taagan iyo cid ka jawaabaysaana aysan jirin. Waxaa naloo caayayana wax kale ma aha, waxa aan haysana la rabaa in laga qaato, waxaa la rabaa in doqomana laga dhigo, waxaa la rabaa in naloo duur xulo. Waxaan u baahannahay marka difaac, waxaan u baahannahay midnimo, waxaan u baahannahay yaa mateli kara oo hoggaamin kara ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay maanta oo kale in ay noqoto mid aan loo kala harin oo si isku duubni ah ay Soomaaliya aayaheeda uga tashato. Dayacaadda iyo dhibaatada iyo hurgumada iyo mataqaanaa culayskana saaranna waxa aan ku ridi karnaa marka aan aamin ka noqonno qofka aan mas-uulka ka dhiganayno, oon Ilaahay dartii ku xulanno, oo aan ku xulanno muxuu tari karaa, ma wuxuu rabaa inuu naga shaqaysto mase wuxuu rabaa inuu noo shaqeeyo. Waxaan aaminsanahay xildhibaanka, wasiirka, ambaasatoorka, khaliifku inuu rabo inuu noo qidmeeyo, noo shaqeeyo, gaar ahaan inta nugeylka ah oo haweenka iyo carruurta iyo marasta iyo maatida iyo qaxootiga iyo barakaca ee u baahan inay hesho daryeelka iyo inay dadnimadii Soomaali lagu yaqiinay ay dib u soo noqoto, oo aan noqonno dal iyo dad ismaamuli kara, adduunka la tartami kara. Hantida maanta aan haysanno waxaan ka nahay marti, waxaan ka nahay qaxooti, waxaan ka nahay dad baahan, waxaan ka nahay dibadyaal. Yaan ku ognahay inay noo daafacaan? Yaan ku ognahay inay ummadda Soomaaliyeed cadaalad ugu adeegaan? Yaan ku ognahay inaan ku aamini karno inay waxaana noo ilaaliyaan, ummadda rasuulkana aan wax la qaybsan karno? Walaalayaal, aad iyo aad ayaan ugu soo maaragtay ugu soo dhabar adeegnay dhibaato fara badan. Maanta oo kale taageeradan aad u muujinaysaan khaliifka runtii waa iraado Ilaahay, waa wax Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka socda. Sababtoo ah khaliifka madaxweynaha rabaa inuu yidhaahdo arrin iska timiday ma aha. Siduu hadda noo sheegaya Baqdaadi wasiirka, siyaalo badan iyo halgan badan ayaa la soo maray, welina waa noo dhiman tahay oo dhibkii weli ma dhammaanin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii in khaliifku uu musharaxaas uu u soo istaagay ku guulaysto, Ilaahay talada gacanta u geliyo, hoggaanka Soomaaliyeed Ilaahay u dhiibo, lianna Allah subxaanahu wa tacaala ayaa karaamada iyo darajada bixiya, qofkuu rabo ayuu siiyaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu kii na hoggaamin lahaa Ilaahay nooga dhigo, Soomaali sabato bixin lahaa Ilaahay nooga dhigo, na heshiisiin lahaa Ilaahay nooga dhigo, na gaarsiin lahaa meesha aan rabno in Ilaahay nooga dhigo. Annaguna aan noqonno ummad u taagan inay dowladnimadeeda iyo danteeda ka shaqayso. Adduunkana wax kasta maanta hana yidhaahdeen, laakiin waxaan aaminsanahay anoo ah hooyo Soomaaliyeed inaan Soomaaliya adduunka ay maamuli doonto oo ayada la hoos imaan doono. Aadaa u mahadsantihiin.